يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسنه، أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة. يا من تلا قول النبي وبين.
الحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: تسحروا فإن في السحور بركة. رواه البخاري ومسلم. Anas ibni Maalik radi allahu canhu wuxuu nebiga ka warinayaa sala allahu calayhi wasalam xadiidkan saxiixa ah. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi suxuuri baraka, suxuurta waxaa ku sugan, waxaa ku jira baraka ku jirta. Waa xadiis ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim. Nebigu sala allahu calayhi wasalam kama tegin albaab ummaddiisan khayr ugu jiro aakhiriya adduunyada, albaabay ka helayaan adduunyadan khayr ama aakhiraba ay ka helayaan ama labadaba ay ka helayaan oo khayr ugu jiro, nebigu sala allahu calayhi wasalam kama tegin ilaa hadduu jiro ummaddiisa wuu tusay nebigu sala allahu calayhi wasalam, wuuna ku tirtirsiiyey oo u jeclaysiiyey si ay ula yimaadeen. Xadiidkan nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu nebigu ku boorinayaa ummaddiisa iyo qof kasta oo doona inuu soomo ummadda Nebi Maxamed ka mida inay suxuurtaan qabla alfajri, intaan waagu baryi inay suxuurtaan. Weliba nebigu uu amrayaa suxuurta. Eeg hadda, ma aha keli haata suxuurta un, bal nebigu uu amrayaa tasaxaruu ayuu leeyay. Suxuurta waa amar ey tanaalu suxuura, war suxuurta wax ka qaato oo waa inaad wuxuun cuntaan. Yaa suxuur waxaa la yidhaahdaa waa cuntada la cunayo waqtiga suxuurta, bimacnaa qabla alaadaani alfajri waxa ka horeeya waa maaragta waa cuntada la cunayo intaan aanu baryin waagu. Cuntada la cunayo waa cuntadaas ayaa la yidhaahdaa suxuur la yidhaahda. Waa bisha, waa Ramadaanka iyo soonka intaba tadawuca ah. Soonku hadduu soon waajiba yahay iyo soon tadawuca hadduu yahay, in la iska suxuurto ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu amar ku bixinaya. Maxaa yeelay, fa ina fi suxuuri baraka, suxuurta waxaa ku jira baraka ku jirta, sidaasuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ku jira waxa ay korinaysaa khayrkii iyo barakadii ayay korinaysaa oy badinaysaa suxuurtani. Wuxuu maaragtaa qofku ku helayaa jihaad mutacadida ama maaragta waxyaabo kala duduwan ayay maaragta kasoo ayuu kaga faa'iidaya. Maxaa ka mid a? Horta nebiga sunnadiisii ou raacayo, sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam ou raacayo qofkani, waxaa weeyi waa faa'iido oo ajar baa ku jira. Qofku inuu nebiga ku daydo ama amarka nebiga inuu qaato, dee waxaa ku jira ajar iyo abaal baa ku jira, thawaab buu ku helaya. Waaya, waxaa kale oo ku jira mukhaalafatu ahlulkitaab, ahlulkitaabka oo la khilaafo. Ahlulkitaabku ma suxuurtaan oo iyagu caadadaas male, ee waxa iskale dadka muslimiinta iskale. Waxaa kaloo faa'iidada ku jirta ay tahay marka waktigaa uu suxuurto inuu awood u helo cibaadadii Ilaahay maalintaa uu maaragta cibaadaysanayay, hadday soonkii tahay iyo hadday salaadii tahay, hadday qiraa'atulqur'aan tahay, haddii khayrkii uu sameynayay hadday tahay, awood buu helaya oo dee qofkii daciif ma noqonayo, wuu quweysanaya, nashaad buu helaya oo qofkii xayawiya galaysa, nashaad ayuu helaya. Waayahay, waxaa kale u keenaysaa inay ka difaacdo suu'ul khuluq. Qofku markuu dareemo gaajo, markuu dareemo ee hormoniskii ay maaragta kusii daayaan calooshii, dee cuntana aynan ku jirin, waxaa laga yaabaa inay keento oo ay kiciso taasi, gaajadaasi inay kiciso qofka, inay acsaabtiisa kiciso, inuu qofku Daqdi ku dhaco, maaragta uu dareemo culays, oo qofku markuu gaajoonayo waxaa laga yaabaa inuu u dul qaadan waayo waxyaabo badan, inuu u dul qaadan waayo. Waxaa kaloo keenaysaa suxuurtaasi qofku maaragta inay sabab uga dhigto inuu sadaqad la baxo, inuu sadaqadaysto. Qofka wax weydiista waktigaas inuu sadaqad baxo, amase qofka u yimaada ee cuntada kala soo qayb gala, isagana sadaqad bay u tahay inuu la cuno oo maaragta. Waxa ay keenaysaa dikri iyo bari, alla bari iyo maxay ahaydaanay waktiyada la filayo inay waktigan waa waktiga suxuurtii, waa waktiga la filayo in la ajiibayo dacwada ama baryada qofka markuu Ilaahay baryayo, waa waktiga la rajaynayo in Ilaahay aqbalo subxaanahu wa tacaala. Iyo in niyaddii uu qofku ujadiidiyo, amase hadduu iloobo uu niyoodo soonkii. Waxaas waxyaabahaas iyo waxyaabo fara badan oo kale ayaa laga faa'iidayaa suxuurta, waqtiga suxuurta inuu qofku suxuurto ou soo kaco. Ayuha alaxibatu alkiraam, intaa ayaan ku daynayna xadiiskan. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma cala sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.